إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، sidaa walaalkeen uu sheegay ama uu tilmaamay ama iclaankaba lagu bixiyey, waxaynu insha Allahu tacaala wax ka odhan doonaa ama aynu wax ka tilmaami doonaa mowduuc runtii muhiim u ah cid kasta oo noolo ah ama bulshooyinka dunida korkeeda ku nool, gaar ahaan bulshooyinka runtii muslimka ah, inay mar walba ay runtii isweydiiyaan. Diinteenna islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey waa diin u timid inay xal u keento waayaha nololeed ee noolaha iyo kownkan dhammaantii. Faqriga waxa loo yaqaano ama baahida iyo waxla-aantu waxay ka mid tahay mashkaladaha caamka ah ee ummaduhu qadiiman wa xadiidan, horaysiyo dambaysaba runtii ay ka cawdaan. Maadaama ay mushkilo tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu uga raali noqday ummaddiisu inay ku dhaqantaa ma aha mid markaa waxa weeyaan aan soo hadal qaadin ama aan mowduuca runtii dawo u raadinin, bal shareecadeennu waxay tahay sharaa'icda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarata uu soo dejiyey kownkan u soo dejiyey shareecadii Ilaahay ku khatimay. Waxaana Allah subxaanahu wa tacaala markaa uu ummadda u kafaalo qaaday wax kasta oo maslaxad adduunyo iyo aakhira labadaba ay ugu jirto. Adduunyadu runtii nooluhu intuu noolaaba wuu isku dayayey, aragtiyo fara badanna waa laga yeeshay sideebaa faqriga loola dagaalamaa, sideebaa faqriga loo yarayn karaa, sideebaa faqriga meesha looga saari karaa. Aragtiyaha runtii faraha badan leh ee kala duduwan waxaan isleeyahay runtii waxaa isku fuuqsatay oo xalka ugu fadliga badan leh, ugu qiimaha badan leh aan cidigaadhin uu yahay, waa xalka ay shareecadeenna islaamku runtii u dhigtay sideebaa faqriga iyo baahida iyo maaragtay waxa weeyaan waxla-aanta bulshada guud ahaan afraaddeeda iyo mujtamacaadkeeda runtii loogala dagaalami karaa, loo yarayn karaa. Faqrigu waa maxay? Waa magaciisu dee runtii waa magac aynu wada garan karno. Marka faqri lasoo hadal qaado waa mashkelad ah waxayn la'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu wada garanaynaa suuradda aynu akhrino ee suuratu Quraysh, qowmkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo dhex saaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Allah subxaana wa tacaala ugu mano sheeganayey oo xasuusinayey inay diinta islaamka ay qaataan, isagoo Allah subxaana wa tacaala u sheegayey nicamka uu siiyey iyo wuxuu agtooda dhigay, oo ay ahayd wasiilo Ilaahay u fududeeyey oo faqrigii ay kaga baxeen iyo waxayn la'aantii, oo ah laba safar oo laba waqti laba xilli ay safri jireen oo ay tijaarad iyo ganacsi markaa waxa weeyaan u dhaqaaqi jireen, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dejiyey beytkiisa agtiisa oo ay la jaareen oo ay arrintaana ku heleen amni ku heleen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey amni cunto iyo amni muxuu ahaaye waxa weeyaan cabsiyeed, labadiiba inay ka amni noqdaan baa Allah subxaana wa tacaala siiyey. Marka waxaynu dareemaynaa runtii inay tahay maqaam aad iyo aad u weyn Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaha inuu siiyo amni, amnigaasoo aanay ka warwarin noloshooda, isla markaana aanay u warwarin naftooda iyo cabsi ay markaa colaad iyo dagaal iyo cid dhibaataysa ay ka markaa waxa weeyaan ay ka cabsanayaan. Faqrigu waa hayn la'aan. Qofka faqiirka ahi waa qofka markaa aan hayn wixii uu u baahnaa. Sida culimmadu ay leeyihiin, waa cibaaro tilmaamaysa ama waa kelmad tilmaamaysa qofku inaanu haynin maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahnaa. Qofku hadduuna haynin wax aanu u baahnayn, Shaygaa hayn la'aantaasi faqri lagu tilmaami maayo, laakiinse faqrigu waxa weeyaan qofka oo aan haynin wixii uu u baahnaa. Culimmada muslimiintuna faqriga markay ka hadlayaan, faqiirka ay ka hadlayaan iyo miskiinka, dee abwaab dhan oo shareecadeenna ka mid ah ayaa oo rukni ka mida tiirarka islaamka ayaa muxuu yahay, ayaa zakadii ah iyo sadaqaadkii markaa waxa weeyaan sunnaha ahaa ee tadawuca ahaa. Markaa zakadoo kale culimmadu waxay ka hadlayaan qofka mustaxiq ee mutaystay marka laga hadlayo ayaa waxaa la qeexaa yaa faqiir la yidhaahdaa, waayo Allah subxaanahu wa tacaala cidda zakada mutaysatay markuu Allah subxaanahu wa tacaala sheegayey waxa uu tilmaamay inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina waalcaamiliina calayha. Marka faqiirkii waa kuma, miskiinku waa kuma, qofku goormuu noqonayaa faqiir, goormuu miskiin noqonayaa, labadan kelmadood ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin? Abwaab badan bay culimmadu runtii kaga hadlaan. Laakiinse waxaynu runtii dareemaynaa uun faqiirku inuu yahay oo culimmadu muslimiintu ay u yaqaanaan inuu yahay qof aan muxuu ahaaye waxba haynin, ashaks aladi laa yamtalik ay shay, qof aan waxba haysan inuu yahay. Miskiinkuna waxaa la yidhaahdaa oo culimmada maaragtay madhabka Imaamu Shaafici oo kale uu ku tilmaamaa waa qof wax yar haya laakiinse waxaasi aanay ku filayn. Faqiirkuna waa kii aan waxbaba haynba. Tacaariif badan iyo aaraa badan baa maarata culimmadu ay ku leeyihiin mas'alada noocaasiya, laakiinse waxaynu arkaynaa uun runtii faqiir ama faqri waa hayn la'aan, qofku aanu waxba haynin oo noloshiisa wuxuu markaa waxa weeyaan ku noolaado iyo wuxuu ku xidho iyo wuxuu ku maaragtay waxa weeyaan meel ku dego midnaba aan haynin inuu faqiirku markaa noqonayo. Faqrigu waxaynu nidhi waa wax bulshooyinka oo dhan mashkilad u taalla oo ay ka doodaan oo ay maaragtay waxa weeyaan ay maaragtay waxa weeyaan rogrogaan oo xalal ay u raadiyaan. Qeexidda lagu qeexo faqriga ama waxa loo yaqaano maaragtay waxa weeyaan waxhayn la'aantu way kala duduwan tahay, oo iminka dee adduunyadu xilligan la joogo mu'asasaadkan waaweyn ee dhaqaalaha iyo ummadaha runtii arrimahooga ka taliyaa waxay markaa waxa weeyaan sheegaan qiyaaso faqrigu markaa waxa weeyaan uu leeyahay, oo poverty line wax la yidhaahdo ayay markaa sameeyaan. Marka waddamadu way ku kala duwan yihiin dabcan, oo waddamada dabcan haysta warshadaha iyo dhaqaalaha haysta faqiirka limitka ay u sameeyaan faqriga iyo baahida ama povertyga waxaa laga yaabaa inay ka duwan tahay waddamada markaa waxa weeyaan soo koraya ama dhaqaalahoogu aanu markaa waxa weeyaan noolayn, dhaqaalahoogu aanu dhisnayn. Waxaynu laakiinse arkaynaa runtii faqrigu marka dhaqaale laga hadlayo in uu sii kala daran yahay, oo uu jiro markaa faqri waxa weeyaan heerkiisu aad u liito iyo faqri markaa waxa weeyaan dhexdhexaad ah, iyo markaa waxa weeyaan qofku markaa inuu faqrigii markaa marxalad uu ka baxaya, intuba inay jiraan darajaad noocaasaa loo sameeyaa. Oo waxaa jira faqriga mid lagu tilmaamo alfaqru lmudqic, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaamna ku soo arooray, ama absolute poverty wax la yidhaahdo, oo waa qof faqiira oo aan cuntadiisii haysan wax uu macnaa ku noolaado, noloshiisii xataa macnaa quutal daruurigii uu ku noolaan lahaa xataa aan haysanin baa markaa waxa weeyaan faqriga halka ugu hooseysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaamna wuu ka warramay xaaladda noocaasiya, isagoo markaa tilmaamay xaaladaha, xadiid muttafaqu calayhi Bukhaari iyo Muslim soo saareen, xaaladaha qofka faqiirkii uu dadka wax weydiisan karo inay ka mid tahay mas'aladu dadka ay u bannaan tahay ama ay macnaa waxa weyaan aan lagu ceebsan karin inay ka mid yihiin qof markaa faqri mudqic ah oo macnaa waxa weeyaan beerka dhulka ku haya oo wuxuu cuno oo uu jasho aan markaa haynin, iyo qof daymaysan oo deyntii markaa waxa weeyaan ay culays ku hayso, iyo qof markaa dhiig loo haysto oo haddii aanu dhiiggaa iyo magtaa iska bixinin isaga markaa waxa weeyaan laga yaabo in markaa waxa weeyaan la dilo oo loogu qisaaso ciddii markaa waxa weeyaan uu dilay. Saas daraaddeed walaalayaal ayaa faqriga noocaasi runtii waa faqriga halka xaaladda ugu hooseysa. Xilligan imika la joogo ixsaa'iyaadka ay United Nationka hay'adaha u qaabilsan runtii ay sameeyaan waxaa la yidhahdaa caalamka imika 9.2% ee bulshooyinka caalamka ku nool oo ilaa 700 oo milyuun oo qof ah ayaa waxay ku nool yihiin faqrigaasi. Faqrigaa macnaa waxa weeyaan marxaladda ugu hooseysa ah oo lagu tilmaamo lacag ahaan Qofku maalintii wax $2 ka yar, wax $2 ka yar inuu maalintii markaa waxa weeyaan uu ku nool yahay. Waxaanay weliba u badan yihiin 90% dadka faqriga nolosha ixsaa'iyaadka markaa ama la sameeyey maarata lagu helay inay yihiin dadka ku nool waddamada runtii soo koraya, oo weliba ay u badan yihiin waddamada marka Afrikaanka ah iyo Eshiyaanka meelo badan oo runtii ka mid ah. Faqriga kaa ka yaro sarreeya waxay yidhahdaan waa alfaqru almuctadil, waa faqri dhexdhexaad ah oo waxa la 26% ka mida dadka caalamka degan, oo ilaa 1.3 milyaar oo qof ayaa waxay ku nool yihiin faqrigaa markaa waxa weyaan dhexdhexaadka. Macnaa waa dad ku nool maalintii $2 wax ku dhow ilaa $3 iyo waxoogaa markaa maalintii maciishadda ay ku nool yihiin ama hayntoodu ay intaa leeg tahay. Waddankeennan ama Soomaalida haddii la isku daro, waxaa la yidhaahdaa runtii 70% wax ku dhow ama 10kii qof 7 qof baa markaa faqrigaa aadka u hooseeya, haynta aadka u hooseysa waxa weeyaan ku nool. Saddexdii qof, 10kii qof saddex toddoba ka mid ah ayaa markaa waxa weeyaan faqriga noocaasiyo runtii ku nool. Weliba meelaha miyiga ah iyo baadiyaha ah ee aan magaalooyinka ahayn ayaa 70% arrintaasi u sii badan tahay. Waxaynu arkaynaa markaa faqrigu waa mashkelad dunidu daraasayso, dhaqaalayahanadu daraaseeyaan, mu'asasaad waaweyni daraaseeyaan. Waa baahi taalla in mar walba la isweydiiyo. Innaguna ka muslimiin ahaan waa arrin aynu nidhi xalkeedu wuxuu la yaallaa dadka muslimiinta ah. Waa xal laakiinse u baahan dee in la dabaqo oo uu maaragtay agteenna macno ka sameeyo, maadaama uu yahay xal maaragtay waxa weeyaan rasmiya oo wax runtii aan xataa tijaabo u baahnayn iyo in la yidhaahdo ma tijaabinaa, bal in faqriga lagaga bixi karo xalalka noocaasiya. Muxaadarada dabcan munaasabadeedaaba waxay tahay maadaama aynu Ramadaanna inagu soo dhowdahay, dadkii fuqarada ahaa ee aan waxba haynin ee masaakiinta ahaa in la xasuusto oo runtii noloshooda markaa aynu markaa waxa weeyaan la noolaanno oo aynu dareenno xaaladda ay ku nool yihiin iyo sida aynu wax u tari karno, maadaama bilo adag runtii waxa weeyaan ay soo socdaan. Marka faqrigu walaalayaal waa faqriga runtii waa xaaladda noocaasiya ee dunida oo dhan ay cabiro u samaysatay iyo halbeegyo lagu eego si loola socdo xaaladda markaa waxa weeyaan bulshooyinka loola socdo markaa loo eego. Faqrigu waa masiibo Ilaahay qadaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee isagaa wax bixiya, addoonka uu doonana wuu siiyaa, addoonka uu doonana runtii waxa weeyaan ma siiyo. Qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala baa marka waxa weyan arrintaas ku dhacdaa. Laakiinse micnaheedu ma aha hadduu qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dareeray inuu qofkaasi faqiir noqdo, inuu qofku odhanayo anigu dee Ilaahay baa ii qorayo waan iska fadhiyayaa. Laakiinse mar walba asbaabtii uu qofku markaa kaga bixi lahaa ee uu noloshiisa markaa kasab wanaagsan ku heli lahaa oo faqriga kaga baxo iyo hayn la'aantu waa arrin mashruuc ah oo mar walba markaa waxa weeyaan qofka hortiisa taalla. Baahida iyo faqriga bulshooyinka ku dhacaa waxay mudan tahay in laga doodo oo laga wada hadlo oo la isxasuusiyo, oo dowladaha runtii ummadaha muslimiinta u talinaysa iyo kuwa caalamkuba runtii mar walba ay ugu taagan yihiin. Faqrigu wuxuu leeyahay raadad aad iyo aad u liita oo mujtamaca uu saamayn runtii ba'an buu ku yeeshaa. Saamayntiisa runtii waxaa ka mid ah diin ahaan qofka saamayn buu ugu yeeshaa, leanna waxaa la yidhaahdaa qofku waxaa laga yaabaa inuu cibaadadii iyo khayrkii iyo daacadiiba kaga mashquulo si uu shilin u daba ordayo ama masaariif u raadinayo, mararka qaar inay ka sarfiso ama ay ka mashquuliso cibaadadii. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa faqriga ku dhacay diintiisa inuu u saameeyo oo u saameeyo hab ah qofku inaanu ku qancin, muqtanic ku noqonin Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda uu u qadaray, oo qofka deetana isweydiiyo maxaa hebelna wax u hayaa, anigana markaa waxa weeyaan faqriga noocan iigu dhacay. Tasaa'ulka noocaasi ee shaydaanku qalbigiisa ku abuurayaana inuu markaa waxa weeyaan u cadhoodo qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inuu markaa ku raalli noqon waayo xaaladda noocaasiya, asbaabtuu kaga baxayeyna la iman waayo. Xataa la yidhaahdo dadka qaar allakoodnimo iyo ilxaad ayay ku sababtaa baahidu, sida uu fakerayo oo maskaxda su'aala isaga weydiinayo inuu marka dambe Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxa weeyaan uu dafiro. Marka qofka diintiisa ayay faqrigu saamaysaa. Xataa walaalayaal waxaa aad iyo aad runtii marka waxa weeyaan malxuud u ah oo dareen weyn aynu ka haynaa Bulshooyinka iyo mu'asasaadka ummadaha gaaleeya ee nasraaniyadda iyo kiristanka faafiya, mujtamacaadka ay xoogga saaraan waa mujtamacaadka faqiirka ah. Ujeeddadu waa maxay? Qofkani wuu baahan yahay, waa laga faa'iidaysan karaa, waa qof baahan oo baahidiisii looga faa'iidaysan karo. Walidaalik baa xoogga ay runtii saaraan mujtamacaadka markaa waxa weeyaan liita ama dhaqaale ahaan dabaqaadka runtii hoose ah. Waxaa faqrigu uu keenaa in jahligu uu faafo, in aqoon darradu ay faafto, in waxbarasho la'aanta iyo aqoontii qof dadku inaanay baranin inay aada u faafto mujtamaca dhexdiisa. Waxay keenaysaa oo keenaya runtii, waxaa laga yaabaa ilmihii wax baran lahaa ee qoyska faqiirka ahaa in uu markaa waxa weeyaan iskuulkii drop out uu ka noqdo duruufaha uu la nool yahay awgeed. Marka mujtamaca hadduu faqrigu ku badan yahay, jahliguna wuu ku bataa, aqoon darradu way ku badataa. Waa raadka xun ee uu markaa waxa weeyaan leeyahay jahligu, faqrigu uu leeyahay. Ama waxaa dhici karta dee waalidkii intuu masaariiftii iyo noloshii uu la hirdamayo, ilmihiisii inaanu waxbarasho tayaleba aanu geyn karaynin, ama inaanu waxbarashadii xataa uu tegey aanu daba socon karayn oo aanu ka warhayn karaynin, maadaama waalidkii mashquulsan yahay. Imisaynu aragnaa, walaalayaal, dad agooma ah oo hooyooyin u markaa masaariif tagaan oo suuqa maalintii oo dhan inta qoraxay soo jeeda ay ku maqan yihiin. Ilmihii markaa waxbarashada loo diray waxaa laga yaabaa inaanu waxbarashadii markaa ka faa'iidaysan, inaanu tegin, inaanu niyad u helin, waayo nolosha uu ku nool yahay baa keenaysa arrinta noocaasiya. Marka waxyaalaha ay keento faqriga iyo baahidu waxaa ka mid ah in jahligu uu faafo oo dadku markaa waxbarashadii ay ku hagaagi waayaan. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, in cudurradu ay faafaan, in cudurradu ay faafaan oo qofkii aan waxba haynin dee caafimaad wanaagsan heli maayo. Haddii aan caafimaad wanaagsan ay dadka mujtamaca in badanoo ka mida ay waayaanna, waxaa dhicaysa in cudurradu ay faafaan oo ay runtii culays badan ay runtii ku hayaan bulshada. Bulshadu haddii ay wax haysato, dee qofku dhakhtar buu tegi, wuu isdaweyn. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar ee dadka danyarti ku nool yihiin mar walba cudurro badan oo faafa ayaa aad iyo aad runtii ugu fara badan. Marka faqrigu wuxuu sababaa cudurro in bulshada dhexdeeda runtii ay ku faafaan. Faqrigu wuxuu sabab u noqdaa waxyaalaha loo yaqaano maaragtay waxa weeyaan alinxiraaf asuluuki, in bulshadu ay leexsanto oo akhlaaq xumadu ay farabadato, tuugada, dilka, zinada, xumaan oo dhan, cunfiga inuu maaragtay waxa weeyaan farabato ayay keentaa. Waayo qofku maadaama uu baahan yahay, siyaabo badan bay baahidaasi markaa waxa weeyaan meelo xunxun ula tegaysaa, ama laga yaabo inay markaa qofka akhlaaq xumo uu maaragtay waxa weeyaan ay geyso. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waalidkii ayuu qaarkood ka warramay oo qur'aanka aynu ku aragnay inay ubadkoogii inay dilaan ay ku fakereen. Soo saa maaha? Waa cunfi halkii ugu dambeysay inuu qofku ilmihiisa dilo. Laakiinse Ilahay baa subxana wa tacala muxuu leeyahay? Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq. Macnaa idinkoo faqri iyo baahi ka cabsanaya ubadka ha dilina. Marka waa marxalad ay ku dhex jiraan. Ilaahay subxana wa tacaala mar kale wuxuu la hadlayaa isagoo leh markaa walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Baahi imika aan idin ahayn oo idinku soo socotood ka warwarsan tihiin awgeed ubadkiinna ha u dilina. Maxaynu arkaynaa markaa wax badan oo masaa'iba ayaa baahida iyo faqrigu ay dabada ku haystaan, ay dabada ku hayaan oo runtii ay mujtamaca dhexdooda ay ku keeneen. Saxiixaynka waynu aragnay qisadii gabadhii reer Bani Israa'iil ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka warramay, ee baahidu ay soo saartay ee u timid markaa ninkii ay ilmaadeerka ahaayeen ee uu xumaanta weydiiyey, ee uu nafteeda yidhi ii dhiib, isagoo markaa le waxbaan ku siinayaa. Nafteedii way ogolaatay, laakiinse Ilaahay markay xasuusisay ayaa Ilaahay subxana wa tacaala sharkiisii uu ka kor qaaday. Macnaa waxa weyan waxay ku kaliftay baahidii inay wax hesho, inay wixii laga dalbaday ee xumaan ahaa runtii ay aqbasho iyada oo nafteedu ay diidan tahay. Marka walaalayaal, waa mashkeladaha ama mashaakilka ama raadadka baahida runtii iyo faqrigu markuu faafo ka dhasha. Baahida iyo faqriga oo markaa faafaa dhaqaalaha ummadda iyo mujtamacaadka dhaqaalahooga ayuu la degaa. Haddii ummaddu waxba iibsan kari weydo oo meheradihii la geli kari waayo oo dhaqaalihii wax lagu iibsan la waayo, wareeggii ganacsiga iyo badeecadaha iyo wixii isweydaaranayay baa istaagaya. Waayo faqrigu wuxuu keenayaa dhaqaalahoo dhan waa la isla degaya, xataa kii waxayey ayaa faqiir noqonaya. Waayo marka aan maalku koraynin Ee dhaqaaluhu aanu kobcaynin, micnaheedu waxa weeyaan oo dee faqrigii iyo hayn la'aantii ay badato, kii waxayeyna dee wixiisu marka dambe waxa weeyaan waa uu baaba'aya. Saa daraaddeed faqrigu mashaakilka uu leeyahay iyo raadka uu ummadaha ku leeyahay waa raad aad iyo aad u daran, oo dhinac walba, dhinac dhaqaale iyo dhinac dhaqan, mid walba runtii saamayntiisa ee waxa weeyaan ku leh. Faqriga maxaa sabab u ah? Ila shayga marka la doonayo in la daweeyo waa in sababtiisa la gartaa, waa in sababtiisa la gartaa. Faqriga waxa ugu weynee sabab u ah waa addunuub waalmacaasi, waa dembiga iyo macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga gelayo. Dunuubta iyo macaasidu mar kastoo ay farabadato, mujtamaca dhexdeeda ay ku farabadato, ummaddaasi dhaqaale xumo iyo hayn la'aan iyo busaarad ayay afka markaa waxa weeyaan u gelaysaa. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay: wain tusibhum xasanatun yaquuluu hadihi min cindi illaah, wain tusibhum sayi'atun yaquuluu hadihi min cindik, qul kullu min cindi illaah. Ilahay baa subxaana wa tacaala ka warramaya iyada oo markaa waxa weeyaan markay wanaag helaan ay odhanayaan, ama roob ha helo ama barwaaqo ha galaan ama wax wanaagsan ha helaane, Ilaahay xaggiisa u tiirinaya, haddii kalena xaggii markaa waxa weeyaan rususha iyo ambiyada markaa waxa weeyaan u tiirinayoo leh dhibtan ba adaa nala soo galay iyo baahidan iyo faqrigan iyo balaayadan iyo maarata waxa weyan waxayn la'aantan. Ilaahay subxana wa tacala muxuu sheegayaa? Maa asaabaka min xasanatin fa min allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Ya wanaagga idinku dhacaa ee aa heshaan waa mid markaa waxa weyaan xagga Ilaahay idinka yimid oo Ilaahay subxana wa tacaala idin siiyey. Masiibada iyo xumaanta iyo balaayooyinka idinla soo darsaanaa waa wax nafihiinu ay shaqaysteen. Saas daraaddeed walaalayaal, bini aadamku wuxuu kasbado oo Alla ka kasbado ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu imtixaamaa. Waxyaaluhu ku imtixaamo waxaa ka mid a faqriga iyo hayn la'aanta iyo busaaradda ayaa markaa waxa weeyaan ka mid a. Dunuubta waaweyn ee ka mida waxyaalaha busaaradaha iyo faqriga keena waxaa ka mida dunuubta ganacsiga gasha ama ribada waxa loo yaqaano, leanna waa xarbi Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu la galay dagaal, waa max barakadii iyo maalkiibay markaa meesha ay ka saaraysaa oo ay markaa waxa weeyaan ay tagsiinaysaa. Dunuubta ayay ka mid tahay macaasida ah ee bulshooyinka markaa faqriga iyo hayn la'aanta iyo busaaradda markaa waxa weeyaan ku sababa. Waxaa ka mid a waxyaalaha faqriga keena alkufru binnicma. Bini aadamka oo Ilaahay waxa uu siiyo ee nicmada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa waxa weeyaan aan uga mahadnaqin ee ku gaalooba. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay ummad nicmo uu siiyey iyo xaalad wanaagsan oo Allah subxaana wa tacaala ku galladaystay Ilaahay kama bedelo ilaa ay naftooda bedelaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu mar kale inoo tilmaamaya: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa ummaduhu markay Ilaahay subxaana wa tacaala uu wanaag ay Ilaahay subxana wa tacala ay ka cabsadaan oo Allah subxaana wa tacaala ay ku toosnaadaan oo nicmada Allah subxaana wa tacaala siiyey ay gartaan, Ilaahay wuu u furaa. Laakiinse markay Ilaahay ka gaaloobaan nicmaduu siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waa uu markaa wax weeyaan qabtaa oo nolosha xun ee liidata ee Allah subxaana wa tacaala ka koriyey baa Allah subxaana wa tacaala uu tusaa. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Marka waxaan leenahay oo culimmadu marka ay yidhaahdeen faqriga iyo baahida waxa keena ee ummadaha ku sababa waxaa ka mida markaa in ummaduhu ay garan waayaan ama qofku uu garan waayo nicmadii Ilaahay siiyey inuu uga mahadnaqo, Ilaahay ugu shukri noqo oo nicmada noocaasa. Kufriguna waxa weeyaan micnaheedu waxa weeyaan nicmadii Ilaahay ku siiyey inaad Ilaahay ugu mahadnaqi weydo. Mahadnaquna wuxuu noqdaa mid qowla iyo mid ficila labadaba, inaad hadal ahaan Ilaahay ugu mahadnaqto, ficilkaagana inaad Ilaahay subxana wa tacala ugu mahadnaqdo, daacadiisa iyo wanaaggiisa aad markaa waxa weeyaan aad u jeedsato. Waxaa ka mid a waxyaalaha runtii faqriga sababta u ah, qodobka saddexaad aynu tilmaamaynaa, waxaa loo yaqaano albataala, shaqaysi la'aanta, xoogsi la'aanta ayaa iyaduna ka mida waxyaalaha faqriga markaa waxa weeyaan keena. Waxaa la yidhahdaa alfaqru yakmunu waraa'a albataala.
Faqriga iyo waxayn la'aanta iyo busaaraddu waxay daba fadhidaa oy daba joogtaa waxa loo yaqaano albataala ama shaqaysi la'aanta, qofku inuu gacmaha laabto oo uu shaqaysan waayo. Bataaladu waa maxay? Waa qofku inuu ka caajiso kasabka iyo xoogsiga, ama uu ihmaaliyo inuu markaa waxa weeyaan ku dadaalo inuu markaa waxa weeyaan kasab xalaala oo uu ku noolaado uu markaa waxa weeyaan la soo baxo. Waana laba noocoo dee qofna waa qof awoodiba waayo taagi u run sheegtay, qof xanuunsaday oo dhulka u dhacay oo wuxuu la soo bixi kari waayey, la soo bixi lahaa kari waayey, ama qof yaroo aan xoogsan karayn oo laga yaabo dee markaa inuu waalidkii u xoogsanayeyna kaba dhintay, isna aan waxba qabsan karaynin. Waa nooc shaqola'aana oo dee qofkii camal ma hayo, ma shaqayn karayo, laakiinse miduu isagu markaa waxa weeyaan doonay doonistiisa ama aha. Ta dhibta ahi ee badanina waxa weeyaan waa ta markaa ikhtiyaariga ah ee qofku markaa waxa weeyaan uu isagu ka caajisay ama ka wahsaday ama uu markaa waxa weeyaan ka santaagay inuu shaqaysto oo uu xoogsado. Ta markaa waxa weeyaan muhiimka ah, labada noocba runtii waa wax faqri keenaya. Labada noocba dawadoodana waynu insha Allahu tacaala tilmaami doonaa sida ay diinteennu u daweysay. Laakiinse runtii ta ceebta ah ee bulshada dhaawaca ku ay waxa weeyaan waa qofku inuu markaa waxa weeyaan gacmaha laabto oo uu markaa waxa weeyaan uu shaqaysan waayo. Shaqaysi la'aanta waxyaalo fara badan baa runtii keena inuu qofku camalka iyo shaqaysiga iyo kasabka iyo xoogsiga inuu qofku markaa waxa weeyaan ka uu samayn waayo ama uu ka caajiso ama uu ka tago uu joojiyo. Waxaa ka mid ah oo runtii bulshooyinkeennana aada ugu badan qofku inuu shaqooyinka u kala abtiriyo, shaqooyinka inuu qofku u kala abtiriyo oo yidhaha wallahi shaqadanna waa shaqo hoosaysa, shaqadanna waa shaqo noocana, shaqadanna waa shaqo noocana. Waa masaa'ibka innaga bulshooyinkeenna haystay qayb ka tahay. Qofku shaqooyinkii uu kasbiga ka heli lahaa ayuu u kala abtirinayaa oo uu magacyo u kala sheegayaa. Waxa uu ka jecel yahay inuu maqaaxida fadhiyo oo uu halkaa ka sheekeeyo, shaqadiina uu yidhaahdo shaqo wanaagsan baanan shaqaanan haysan, shaqooyinkuna way badan yihiin, waanu heli karaa wuxuu markaa waxa weeyaan halka uu markaa waxa weeyaan ka fadhiyo inuu wuxuun kasbado wuu heli karaa. Laakiinse innaga ayaa markaa thaqaafad noocaasiya ama aragti noocaasi ama dhaqan noocaasa dhexdeena markaa waxuun ku faafay. Marka mujtamacaadka thaqaafatu ixtiqaari alcamal, thaqaafadda in camalka noocyadiisa loo kala abtiriya ay ku faafto, faqri iyo waxayn la'aan baa markaa waxa weeyaan daashada. Waxaa ka mid ah runtii dadku inay xirfado kala yeeshaan. Xirfadaha waxaa ka mid ah xirfadda la yidhaahdo attasawul, dawarsiga qofku inuu barto. Innagu waxaynu runtii u naqaanaa shaxaad baynu u bixinnay, soo saa maaha? Qofku inuu bini aadanun ku xisaabtamo maalintiisa, qoraxi soo baxdo iyo qoraxi dhacdo, halkuu kaga fekeri lahaa maxaad qabsataa, sideed wax u soo saartaa, inuu bini aadam kale inuu ku dul noolaado, inuu markaa waxa weyaan la qabsado, inuu la qabsado, taasi ay u noqoto xirfad atasawul, iyo maaragtay waxa weeyaan inuu wax dadka weydiisto, iyo inuu markaa waxa weeyaan jeebka dadka markaa waxa weeyaan uu ku xisaabtamo. Waa wasiilo fudud oo qofku wax ku soo geli karaan. Suuqa haddaad joogto dad badan baad arkaysaayo gebigooguba aad soranayso malaha wax kaleba uma noola inay bini aadamkun wax weydiistaan mooyaane, shaqo kaleba aan qabanin. Marka waa dariiqo fududood wax ku heli karto, laakiinse dee diintaadii iyo cirdigaagii iyo sharaftaadiiba dhulkay dhigtay markaad muxuu ahaaye bini aadam aad wax weydiisato. Marka waa waxyaalaha keena markaa waxa weeyaan shaqa la'aanta, qofku inaanu shaqaysanin. Hadduu xirfadda noocaasiya la qabsado, inuu wax dadka wax weydiisto oo uu dadka shaxaado, amaba markaa shaxaadka dee qayb waxa ka midaba mararka qaar qofku inuu maaragtay waxa weeyaan walaalkii iyo hooyadii iyo aabbihii uu ku xisaabtamo la noolaanshaha uu la nool yahay. Mar hadduu saddexdii waqti helayo, wuxuu xidhana uu helayo, isagoo qof weyna inaanu dhaqaaqinbo hamigaasi aanu gelin, iyada lafteedu waa nooc marka waxa weeyaan aad iyo aad marka waxa weyan u liita. Qofkana waxay keeni kartaa dee wax la'aantaasi inay marka waxa weeyaan beritoole ay sahayato, waayo wuxuu noqonayaa qof aan la qabsan inuu wax la soo baxo, wax markaa waxa weeyaan uu qabsado. Waxyaalaha markaa shaqola'aanta ee faqriga keeni kara waxaa ka mid ah shaqola'aantana markaa sabab u noqda shaqola'aanta iyo inuu qofku shaqayn kari waayo. Waxaa ka mid ah qofku dee inaanu xirfad aanu yeelanin, qofku inaanu xirfado baranin, qofku inaanu aqoonta markuu baranayo lafteeda, aqoonta uu doonayo inuu wax kula soo baxo ee uu baranayo, inaanu muxuu ahaayey si fiican u baranin. In badan baad aragtaa dad jaamacada ka soo baxaya oo shahaadooyin sita, Laakiinse aan waxba qaban karaynin, aan waxba qaban karaynin. Macnaa waxa weeyaan mahaaraadkoogii iyo xirfadahoogii iyo skillskoogii ayaa runtii liita. Waxay barteen ayaanay wax fiican baanay baranin. Tii markaa maxay ku sababtay inuu qofku berri toolo suuqii shaqada inuu waxba ka jari waayo? Mar hadduu suuqii shaqada waxba ka jari waayona, micnaheedu waxa weeyaan dee waxayn la'aan baa u dambaysa, waayo si uu u shaqaysta ma jiro. Isagoo tacab geliye waxbarasho oo aqoon bartay baa laga yaabaa aqoontii inaanu tayadeedii iyo wanaaggay lahayd iyo qiimahay lahayd iyo xirfaddii ay ahayd inuu barto inaanu baranin. Marka aqoon suuqa wax uga jaraysa oo maaragtay waxa weeyaan inaanu baranin waa arrin u baahan dhallinyarta iyo dadka waxbaranaya ee jaamacadaha ku jira aad iyo aad runtii in loogala dagaalamo, aad iyo aadna looga laba mas-uuliyadoodba qofkuna inuu dadaalo. Mararka qaarna mu'asasadday arrintu u noqonaysaa oo mu'asasadii dadka waxbaraysay lafteeda ayaan tayadii iyo xirfaddii saxda ahayd ku dadaalaynin. Mararka qaarna qofkii isagoo meeshii meel wax laga baranaya ay tahay baa laga yaabaa isagu inaanu dadaalin oo uu ihmaaliyo. Aad iyo aadna runtii waa arrin aynu u dareemi karno. Waxaa iyadana ka mid oo runtii dee shaqala'aanta baahsan keenta dhaqaalaha iyo maaragtay waxa weeyaan siyaasadaha dowladdu ay u dhisto, dowladuhu u sameeyaan inay dhaqaale abuur ku sameeyaan ama suuq shaqo ku abuuraan oo aan jirin. Siyaasadda noocaasi hadday meesha ka baxdo, bulshadii ummad badan baa soo baxaysa oo u baahan shaqo, waxna qaban kari lahayd, laakiinse suuq socda iyo meelo shaqo laga helo iyo furas shaqo midnaba aanay diyaar u ahayn. Marka waxyaalo fara badan baa keeni kara shaqola'aanta, laakiinse runtii waxyaalo fara badani waa waxyaalo bini aadamku ay kasbadaan oo iyagoo ay martaa naftooda ay sabab u noqdaan. Waxyaalana waa laga yaaba waxyaalo ka baxsan gacantooda inay tahay. Waxaan ugu dambaysiinayaa qodobada faqriga keena waxaa loo yaqaano alisraaf waltadbiir. Alisraaf waltadbiir, in dadku ay noqdaan dad hantida yaree helaan ku israafa. Faqri baa leh qofka wuxuu hayey ku israafay oo markaa waxa weeyaan daadaadiyey macaasida qofku inuu ku bixiyo, waxyaalaha maaragtay shahawaadka ah, xafladaha. Waxa weeyaan innaga inteenna xoogsatana bahal qaad la yidhaahdo ayaa daba fadhiya. Waxaa laga yaabaa qofka suuqa maanta xoogsanaya, dadkaa dhismaha ka xoogsada, masuuqyada ka xoogsada, in badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa waxa uu shaqaysanayo og yahay inuu shaqaysanayo, inta uu markaa waxa weeyaan qado ka cunaa inay inta ugu yar tahay, laakiinse inta ugu badan ee qaad kaga baxdo. Micnaheedu waxa weeyaan markaa waa israaf iyo tadbiir, qofku hantidiisii daadaadinayo oo hantidiisii markaa si xun ugu tasarufayo, oo micnaheedu markaa ka laazimayaana ay noqonayso dee qofkii inaanu faqri ku dhaco, hayn la'aani ku dhacdo, waayo wixii yaraa uu xataa xoogsaday ayuu si fiican qofku u maamulan kari waayey. Marka israafka iyo tadbiirku iyo qofku inuu ku bixiyo weji aan sax ahayn iyo waxaan anfac ugu jirin uu ku bixiyo, muxuu ahaaye waxa weeyaan waxbixintii wixii uu kasbaday ama uu xoogsaday, waxay noqotaa muxuu ahaaye waxa weeyaan faqriga wax sabab markaa waxa weeyaan ugu noqdo qofka. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee waa uu inoo diiday: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasti. Xataa shareecada islaamku waad aragteen, qofka markay xaalad geeriyaad ku timaado hadduu xoolihiisa is yidhaahdo dardaaran, shareecadu waxay tidhi waxay xad u yeeshay inta uu qofku xataa dardaarmi karo iyo sida uu u maamulayo ayay shareecadu xataa ka hadashay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku lahaa: waar inaad ilmahaaga uga tagto waxa weeyaan iyaga oo ah dad caallo ah oo dadka gacmaha hoorsanaya ayaa waxay ka khayr badan tahay, ayaa waxaa ka khayr badan inaad ka tagto iyagoo aqniyo waxhaysta. Marka qofka muslimka ahi inuu xataa hadduu sadaqo bixinayo ama wax wanaagsan markaa weji wanaagsan ku bixinayo lafteeda dee qorshay uga baahan tahay, iyo bixinta lafteedu tii xumaanta lagu bixinayadu way liidataa, tii kale la bixinayey wujuuhda lagu bixinayey lafteeda qofku inuu miisaamo wuxuu bixinayey oo maanta waxa weeyaan aanu israafin oo aanu siduu u bixinayey siduu u isticmaalayo, xataa mubaaxa ku isticmaalaye siduu u isticmaalaya inay noqoto mid markaa waxa weeyaan caqli uu ku jiro, oo qofku markaa waxa weeyaan noloshiisa uu miisaamayo waxa uu bixinayo iyo halkuu ku bixinayo, wuxuu mubaax ku bixinayo, wuxuu sadaqadaysanayo, wax maaragtay wanaag ku bixinayo iyo waxa aan dani ugu jirinba kaga baxaya. Marka israafka iyo tadbiirku iyo markaa in lagu bixiyo hantidii waxaan dani ku jirin mararka qaar oo lahwi iyo lacib ahayna runtii iyaduna markaa waxa weeyaan waa arrin liidata. Maanta waa aragteen, maalin dhaweyd baan arkayay runtii mujtamaceenna xataa waxa soo dhex galay qof wax yar haya oo wixiisii ganacsi aan sax ahayn gelinaya. Qamaaradan technologygu wato waa aragteen, runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin mujtamacan ugu fara badan. Dhallinyar badan ayaad arkaysaa runtii Aad bayn u arki jiray runtii oo aan meelaan ka shaqayn jiray runtii ay igu iman jireen mar walba qof dhalinyaro kule ama waalidkii ordayo le qofkani lacag buu hayey, meherad buu hayey, lacagtiin baa la waayey. Dadkeenu markaa marka qaar waxa waa la sixray qofka. Dad badan baa marka arrintii la ogaado waxaa soo baxaysa inuu markaa gambalin galay oo uu markaa khamaar ku galay oo uu is yidhi markaa meel halkana lacag baa laga helayaa. Dee intaa waxa weeyaan saxaafadda iyo miidiyahana waynu ka maqalnaa gambalino fara badan oo xataa qaarkood technology oo dhalinyartii imka lagu wareeriyey oo la leeyahay markaa waxa weeyaan dealer baa tahay iyo waxbaad ganacsanaysaa iyo waxbaad helaysaa iyo waxbaad sarrifaysaa, wixiisna meelay yaallaan aanu aqoonin, berri toolana markaa waxa weeyaan laga yaabo isagoo faramaran hantidiisi markaa inay ku dhacdo. Marka runtii qofku hantidiisa iyo waxa Ilaahay siiyey inuu si fiican u maamushaa waxay ka ilaalinaysaa inuu faqri ku dhaco. Haddii uu si xun u maamulo, si xun u daadaadiyo, si xun u tasarufana, waxaa dhici karta markaa inuu faqri uu markaa waxa weeyaan uu lugaha la galo. Walaalayaal, shareecadeenna islaamku markaynu qodobadaasoo dhan ka soo hadalnay, faqrigu waa maxay, faqriga raadkiisu waa noocee, asbaabaha faqriga keenaa maxay yihiin, qodobo badan baynu runtii soo dul cararnay. Waxaynu eegaynaa shareecada islaamku sideebay faqriga u daweysay, xalka ay faqriga u keentay maxay tahay. Waxa ugu horeeya qofka muslimka ahi marka hore ee faqriga xal u noqon kara dadka in caqiidada wanaagsan la baro, dadka in la baro alictiqaad asaxiix, oo la baro risiqa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bixiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu yahay ka raasiqa isagu, wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala u qadarayna in badan, hayn badan iyo hayn yar iyo hayn la'aan intuba inay Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ay ka ahaatay, xikmad baaliqana Allah subxaana wa tacaala uu ka leeyahay. Qofkii faqiirka ahaa inuu sabro dadaalana, qofkii markaa waxa weeyaan waxayeyna wixii uu hayey inuu si fiican markaa u maamusho. Marka caqiidada noocaasiya oo basharka iyo dadka lagu dhex faafiyaa waxay ka hortegaysaa aahaartii raadadkii ka dhalanaya faqriga iyo basharku inuu runtii faqri iyo uu kusii maarata waxa weeyaan noolaado. Allahna subxaana wa tacaala dee in fara badan inuu raasiq yahay qur'aanka waynu aragnaa, waanaynu maqalnaa, in badanna waynu akhrinaa. In Allaha huwa rasaaqu dulquwati almatiin. Ilahay baa risiqa bixiya, risiqu xagga Ilaahay buu ka yimaadaa. Inta Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, hadduu Allah subxaana wa tacaala in yar ku siiyey iyo hadduu Ilaahay in badan ku siiyeyba, Ilaahay baa risiqa bixiyey. Haddaanad waxba haynin, Ilaahay horta raalli ku noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxa weeyaan ha saluugin waxa Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey xaaladda aad ku jirto, laakiinse waxaa lagaaga baahan yahay inaad la timaaddo muxuu ahaayey sacyigii iyo kasabkii aad la timaaddo. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Aayaad fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala risiqa iyo inuu rasaaq yahay Allah subxaana wa tacaala kaga warramay. Maxay tahay marka caqiidada noocaasi hadday basharka dhexdiisa iyo bini aadamka dhexdiisa lagu faafiyo? Bini aadamka waxay baraysaa sabirka iyo adkaysigay baraysaa, qofku inaanu jazac iyo argagax ka qaadin wax la'aanta, busaaraddu inaanay culays ku haynin, waayo waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxa weeyaan dareensan, Allah subxaana wa tacaala dartii ugu sabraya. Qofku markaa waxaa caqiidadaasi ay baraysaa mar labaad inaanu qofku halkaa fadhiyina inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, waayo risiqa Ilaahay subxaana wa tacaala, caqiidada saxiixa waxaa ka mid ah risiqu wuxuu ku yimaadaa Ilaahay subxana wa tacaala isagaa bixiya, laakiinse Allah subxana wa tacaala dee asbaab buu u sameeyey. Asbaabtiiba caqiidada qofka muslimkii inuu alakhdu bilasbaab, inuu asbaabtii la yimaado ayay markaa caqiidada noocaasiya ay markaa waxa weeyaan ay ku kalifaysaa qofka mu'minka ahi. Suhayb Aruumi radia allahu tacala canhu xadiiskii warinayey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: cajaban liamri lmu'min, ina amruhu kulluhu khayr walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, in asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lahu. Hadday dhibi la kulanto iyo busaarad iyo faqri iyo waxayn la'aan, wuu sabrayaa. Hadduu nimco helo oo wanaag helo oo Ilaahay subxana wa tacala wanaag siiyana, wuu sabrayaa. Caqiidada noocaasi runtii waa caqiido wanaagsan oo ay tahay bulshada. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qaybtiisa qaybiya, laakiinse qofku wuxuu kaga bixi karaa inuu Allah subxaana wa tacaala markaa waxa weeyaan uu ku addoonnimadiisa garto, Ilaahay subxaana wa tacaala qaybtiisa Ilahay subxana wa tacaala uu ku raalli noqdo oo uu ogaado. Waddamada runtii waxa weeyaan gaalada ah, dad badan oo waxaya ayaa maalin walba isdila, iyagoo noloshu maaragtay waxa weeyaan nolol xumo haddana dareemaya. Qaar badan baa maaragtay waxa weeyaan iyagoo hayn haya haddana markaa waxa weeyaan isdilaya. Qaar baa laga yaabaa waxay hayaan Sidii aayaddii maaragtay waxa weyaan khashyata imlaaq, hadda wuu hayaa, waanu nool yahay, laakiinse waxa soo socda iyo dhaqaale xumada soo foodle baa laga yaabaa inuu warwar ku rido oo uu naftiisa xataa u dilo. Marka waxa weeyaan qofka muslimkii runtii inuu caqiidada noocaasi aynu adkayno waa arrin muhiim ah oo runtii ay tahay. Marka waxa weeyaan in waa dawo ka mida dawooyinka faqriga. Dawooyinka faqriga waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galo faqriga, alisticaadatu billahi min alfaqr. Qofku inuu Ilaahay ka magan galo waxayn la'aanta iyo busaaradda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu samayn jiray, sidaas ayuu ummaddiisa bari jiray oo in faqriga markaa waxa weeyaan laga magan galo. Waayo nafta raad adag buu ku leeyahay faqrigu, culays badan buu nafta ku hayaa. Marka qofku inuu culayskaasi Ilaahay ka magan galo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa waxa weeyaan uu ummaddiisa baray, isna laga arkay isagoo markaa samaynaya. Allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabri. Gaalnimadii iyo cadaabulqabrigii iyo faqriga ayaan Ilaahu kaa magan gelaya. Marka maxaa ka mid a xalka faqriga? In Ilaahay subxana wa tacala laga magan galo, in Allah subxana wa tacala xaggiisa looga cararo. Allahuma inii acuudu bika min alkasali walharami walma'thami walmaqrami wamin fitnati alqabri wacadaabi alqabri wamin fitnati annaari wacadaabi annaari wamin shari fitnati alghina wa acuudu bika min shari fitnati alqabr. Marka alghina, hodantinimadii waxayntuna waa fitno, waa imtixaan. Waxayn la'aantu iyo faqriguna waa imtixaan. Marka qofku inuu imtixaanka Ilaahay ka magan galo, inaan Ilaahay ku imtixaamin faqriga, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha faqriga runtii dawada u ah. Ilahay markaan ka magan gasho, Ilahay wuu kaa magan gelinaya, ila isagaa raasiqa. Waynagin caqiidada number one qofka mu'minka laga doonaya waa maxay? Inuu Ilaahay subxana wa tacala inuu raasiq yahay inuu marka hore ictiqaado, mar labaadkana inuu Ilahay subxana wa tacala faqriga ka magan galo, weydiistana inuu markaa waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacaala uu wax wanaagsan uu ku arsaaqo. Waxa walaal qodobka saddexaad ee xalka ah ee diinteenna islaamku ay ku daweysay faqriga waxa weeyaan alxathu cala alcamali waalkasb, in la shaqaysto oo la xoogsado oo qofku uu markaa waxa weyaan wax la soo baxo baa shareecadeennu ay xoojisay. Halkan maxaynu kusoo arkaynay? Albataala, shaqaysi la'aanta, inuu qofku gacmaha laabto, inuu waxba qabsan waayo, wax kasban waayo ayaa faqriga sabab u ah. Diinteennu markaa waxay ina amartay inaynu shaqaysanno, inaynu markaa waxa weeyaan wax la soo baxno, inaanu qofku fadhiisanin. Ilaahay subxana wa tacaala aayaad fara badan ayuu inoogu tilmaamay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam axaadiid aad iyo aad u fara badan ayuu ku tilmaamay. Ilahay subxana wa tacala waa kii ina yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Qofku inuu dhaqaaqo oo dhulka uu dul socdo oo uu safro oo uu markaa waxa weyaan risq Ilaahay raadiyo oonu fadhiisanin baa Allah subxaana wa tacala inoo sheegaya. Faida qudiyat isalaatu fantashiruu. Jimcihii baa maaratay fii suurati aljumuca, salaaddu markay markaa dhammaato ee tukataan, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Marka waxa weeyaan fadli Ilaahay in la raadiyo oo qofku uu camal iyo kasbi la yimaadaa, shareecadeennu markaa waxa weye wayna fartay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiid aad iyo aad u fara badan oo siyaabo kala duwan uu inoogu sheegayo kasabka iyo waxqabsashada iyo xoogsiga baa Allah subxa ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, oo uu ka mid yahay xadiidka Imaam Bukhaari soo saaray, Almiqdaad radia allahu tacala canhu warinayo. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maa akala axadun tacaaman qatu khayran min an yaakula min camali yadihi. Qof ma cuno cunto ka khayr badan gacantiisa waxa uu ku xoogsado, macnaha waxa weeyaan waxa uu qabsado ee uu gacantiisa kula soo baxo. Wa ina nabiy Allaahi Daa'uud calayhi salaam kaana ya'kulu min camali yadihi. Nabiyullaahi Daa'uudna camalka gacantiisa ayuu cuni jiro, wuu shaqaysan jiray baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Dee nebigeennuba markuu dhallinyarta ahaa raaca alghanam, soo maaha? Adhi buu raacay isagoo agoona oo Maka iyo hareeraheega ku raacay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tijaarad buu ka shaqeeyey, ganacsi. Ma uu ahayn markaa lagama arag rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo fadhiistay oo markaa wax weyaan gacmaha laabtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar labaad shaqooyinka waxaabad moodaabaa in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayo shaqada inaan loo kala abtirinin. Rasuulku alayh salam wuxuu yidhi: lian ya'khuda axadakum xablahu faya'tiya bixusmati alxatab calaa dahrihi. Midkiin inuu xadhig qaato oo soo xaabaysto, isagoo deetana xaabo ku raran uu yimaado, macnaa xaabadii uu soo guro oo uu iibiyo, fayabiicaha uu iibiyo, fayakufa allahu biha wajhahu, oo Ilaahay wejigiisa uu ku ilaaliyo, ayaa khayrun lahu min an yas'ala annaasa actawhu aw manacuuhu.
Ayaa uga khayr badan inuu bini aadamka wax weydiisto. Bini aadamkuna waa laba miduun: markaad wax weydiisato inay ku siiyaan dee iyo inay kuu diidaan, labadaba waad u bantaallaa. Waxaa ka khayr badan baa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi inuu qofku kaco oo uu xadhiggiisa qaato oo uu xaabo soo guro, deetana uu iibiyo, deetana wixii uu ku noolaan lahaa uu kala soo baxo. Waxaynu leenahay markaa, walaalayaal, shaqadu runtii waa thaqaafad iyo culture u baahan ummadda runtii in aad iyo aad loogu dhiirigeliyo. Shaqooyinka runtii aynu u baahan nahayna waa shaqooyinka wax soo saarka leh. Hadda waxaad mooddaa foofkeennii ugu weynaa waalidka iyo qof kastoo ilmo waxbaraya waa inuu iskuul geeyo, waa in 12 sano la baro wax, waa in 4 sano kale la baro. Ninkii 16 sano markuu ka soo baxo wuxuu doonaya inuu karaani noqdo, inuu xafiis fadhiisto. Soo saa maaha? Waxaa laga yaabaa inaanu beertoodii, hadday beer lahaayeenba, inay halkan ku dayacan tahay. Waxaa laga yaabaa adhigoogii yaraayee reerku ay martaa nolosha ku soo maareeyeen inuu beri hore faraha ka qaaday, soo saa dibba aanu u eegin. Marka xataa waxaynu u baahan nahay, waar dadka waxa la barayo laftooda ayaa u baahan in laga fekero xirfado wax soo saar leh oo uu qofkii wax ku soo saari karo. Ummadaha waxa wax u soo saaraan, waxaan isleeyahay baxi maqaal aan akhriyayey ayaa wuxuu leeyahay dhaqaale xumada waxyaalaha ummadaha ku sababa waxaa ka mid ah ummadu waxa serviceka la yidhahdo inay xoogga saaraan oo waxa intaajka iyo productionka la yidhahdo ay faraha ka qaadaan. Ummaduhu markay waxba soo saari waayaan ee khadamaad ay ku mashquulaan, dhaqaalaha way saamaysaa. Waayo markaad waxba la soo bixi weydo, dee waa lacagtaadii adkeydna way kaa baxaysaayo, dee meel baad wax kaga doonanaysaa, adigu waxa maad la soo bixin. Marka meelaha aan isleeyahay runtii kasabka in la geliyo aad iyo aad u mudan waxa weeyaan in la geliyo xirfadaha wax lagu soo saarayo ee mudamanka ah. Maanta qofka dhallinyarta ee barta xirfad barta waa hubaal inaanu shaqaba waayeynin, lakiinse waxaa laga yaabaa ka jaamacad ka soo baxay ee aan gacanta waxba ka qaban karaynin inay wakti ku qaadato xataa inuu shaqo hagaagsan oo uu maarata wax fiican ka helo inuu helo. Marka xaggaasaa loo batay, xaggaasaa laysu raacay, waana meel runtii aan isleeyahay in laysu raaco inaanay kuwa wanaagsanee dee in laysqaybiyo waynu u baahannahay labadaba. Kasabku markaa inuu noqdo qofku inuu markaa waxayn xirfadiis wax kula soo baxo. Waxaa Islaamku uu shideeyey shayga la yidhahdo zakada. Maalka aqniyada 2.5% ayaa shareecada Islaamku, 2.5% ayaa shareecada Islaamku markaa ay ku waajibisay in markaa miskiinka laga qaado aqniyada oo fuqarada la siiyo. Waa xal ka mida xuluusha faqriga lagaga baxo. Laakiinse sekadu haddaanay nidaamsanaanin oo aanay nidaam adag ku soconin oo dee la qaadayo, la hubinayo in ciddii xaqa ay ku lahayd aanay ku baaqanin, ciddii mutaysatayna la siinayo, oo nidaam adag aanay yeelanin, imikaba muslimiintu sakada way bixiyaan. Maalin walba dadkeenna hantiilayaasha ahi way bixiyaan sakada, laakiinse waxaa laga yaabaa inta ay raad yeelato la taaban karaa inuu kooban yahay, waayo sida loo bixinayaana waa tafaariiq. Bixinteediina runtii waxaa laga yaabaa haddii laakiinse la ururin lahaa oo meel la isugu geyn lahaa oo la nidaamin lahaa, waxaa laga yaabaa inay mashaariic runtii qorshaysan oo ummadda faqriga ka baxa lagaga saaraa ay ka soo bixi lahayd. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii inoo tilmaamay: waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina waalcaamiliina calayha, aayaadka aynu runtii ku bilownay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa in zakadaa la qaado oo ummadda waxhaysata laga qaado oo kuwa aan waxba haynin la siiya waa wasiilo iyo hab ka mida hababka shareecadeenna Islaamku ay tilmaamtay. Waddamada runtii shaqo badan ka qabtay caalamka islaamiga ah maaragtay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waddamo badan baa ka qabtay, raad badanna way markaa waxa weeyaan way ka dhalatay. Xataa iminka iska dhaaf wax kale UNT, hay-adihii UN ta ahaa ayaa inay zakadii ururiyaan oo yidhahdaan zakadii mashaariic baanu ku qabanaynaa ee caalam islaami ayaa mashaariic nooc sanduuqu zakaa oo dee maarata ay ururinayaan baa maarata. Marka waa meel hanti taallo, hantidaasi laakiinse dadka muslimiinta ay u baahan yihiin caqligii ay kaga faa'iideyn lahaayeen, ay isugu geyn lahaayeen, ay u noqon lahayd dhaqaalo buuran oo mujtamaca wax ka bedela in runtii la helo. Laakiinse runtii in la bixiyo ayaa horta marka hore mudan oo qofku markaa waxa weeyaan uu bixiyo zakadaasi. Sadaqaadka kale ee noocyadooda kala duwan lee aan waajibka ahayni ee dadka muslimiinta ah markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisuba ku dhiirigeliyeen, iyaduna waa hab. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka xataa markaa waxa weeyaan ceebeeyey qof muslinoo markaa intuu dharge seexday.
Jaarkiisuna ay gaajoonayaan. Macnaha waxa weyaan sadaqadii iyo iska warhayntii iyo iska canqabadku waxyaalaha faqriga ummadda ka saara. Haddii innaga qoys kastoo wax haystaa hal qoys uu culayska saari lahaa inuu maaragtay noloshiisa inuu maaragtay waxa weeyaan wax la qabto, waxaa laga yaabaa in dadka faqriga ku jira ay markaa ama dhibta la daalaadhacaya waxayn la'aanta iyo gaajada iyo maaragtay busaaraddu ay runtii waxa weeyaan wax heli lahaayeen. Waxaynu markaa walaalayaal u baahan nahay sadaqaadka in la dhiirigeliyo oo aad iyo aad loo dhiirigeliyo si ummadda muslimiintii runtii ay takaaful ay dhexdooda u helaan. Waxaa ka mid a markaa waxyaalaha Awqaafta, waxaa ka mid a markaa noocyada sadaqaadkeeda ay tahay in lagu dhiirado kafaalatulyatiim. Yatiimku wuxuu ka mid yahay hadduu faqiir yahay dadkii aynu nidhi waxay ku jiraan maxay? Faqrigii ijbaariga ahaa bay ku jiraan, waayo waxna ma qabsan karo, waa agoon, waxna ma hayo. Kafaalatulyatiimku waa qaab iyadana markaa waxa weeyaan faqrigii ummadda loogala dagaalami karo oo dhibtii faqriga ummadda runtii looga yarayn karo. Waxaa ka mid a walaalayaal ribada iyo mucaamalaadka xaaraanta in laga fogaado. Waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa faqriga laga baxayo, waayo waxaynu nidhi waxa faqriga aasaas u ah macsiyada. Macsiyadii waxaa ka mid a ribadii baa ka mid a. Ribada oo markaa waxa weeyaan laga dheeraado waxay ka mid tahay runtii waxyaalaha ummadda muslimiintii ay faqriga iyo busaaradda iyo duruufaha dhaqaale adag runtii ay kaga bixi karaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mar walba shareecadeennu waxay jidaysay in qofka muxtaajka ee baahan la garab taagnaado, ummaddu inay is ogaato oo ay isdareensanaato oo kii waxayaa waxa Ilaahay uu siiyey wax ka mid a uu walaalihii uga fakero inuu gaadhsiiyaa. Waa arrin ama tii waajibka ahayd ha noqoto ama mid sunno ah ha noqoto, inuu dadka wax la gaadhsiiyo aan waxba haynin waa arrin inoo muhiima. Bulshaduna takaafulka noocaasiya wax weyn bay runtii ku gaadhaysaa. Waddankeenna runtii tusaale 94kii xilliyo ama 93kii ku siman lasoo qaata baa jira oo qabiil ka mida qabaa'isha waddankeenna, weliba jilib yar bay ahaayeenoo Sanaag ah, ayaa waxay go'aansadeen inay zakada iska ururiyaan. Muddo 5 sannadooda baa la waday baa la yidhi, raadad aad iyo aad u cajiiba ayaa laga arkay, ilaa la yidhaahdo waxa la waayey ama yaraaday dadkii xataa sakada u baahnaa inay wax qaataan baa xataa yaraatay. Waxa laakiinse ahayd qorshe qofka aan la siinaynin wax. Imka qofka zakada maarata la siiyey waxaa laga yaabaa inuu berritoolaba ka baahan yahay. Haddii waxa la siiyey ay bil ku filaadaan waa hadday ugu badato. Laakiinse waxaa la yidhi qorshuhu wuxuu ahaa in qofka la siiyo hadduu reer miyi yahay ugu yaraan 40 adhiya loo dareeriyo. Sanadka dambe isagaaba sakada keenaya dee. Sanadkii dambe ila xoolihii la siiyey waa sakagoyse, sanadka dambe isagaa sakada keenaya. Marka wax fiican oo qofku uu ku kaaftoomi karo oo uu sii wadi karo oo ayay runtii noqotay. Maalmo dhoweyd baa dee wasaaraddeena Awqaafta, waa tii hay-ata zakaa mar la sameeyey waddanka, iminka Wasaaradda Awqaafta ay qayb ka tahay. Marka mar wasaaraddu ay qabatay muxuu ahaaye shir weyne ku saabsan muxuu ahaye zakada, ayaa waxaan maaragtay waxa weeyaan xasuustay haddii dadkeenna, bulshooyinkeenna, weliba maaragtay reer Somaliland iyo Soomaalidu waa qabaa'il, qabaa'ilka wax badan baa looga faa'iidaystaa. Imika waa aragteen oo doorashooyinka siyaasiyiintu waxay ku dul nool yihiin oo ku soo baxaan waxa weeyaan shacabkooga iyo qabaa'ilkooga. Haddii salaadiinta iyo cuqaashu ay u kaba xidhaan inay zakada reerkooda ururiyaan oo shaqo laga dhigto, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu ilaa fuqaraa'ihim, oo system loo sameeyo lagu maamulo, waxaan isleeyahay waa meel aynu u xoog badan nahay. Tollaayada waa loo xoog badan yahay, waa tuul aynu haysanno ama waa farsamo aynu haysanno ama waa nidaam inoo dhisan. Qabiilku waa wax inagu adag, siyaasaddaynu ku gallaa, qorshayaashaynu ku gallaa, wax badan baa iminka lagu qabtaa runtii. Dee waxbarashada ay ka mid tahay oo deegaanada miyiga runtii loogu gurmadaa. Waxaan isleeyahay zakada haddii laga fekero in nidaam fiican loo samaysto oo qabaa'ilku ay ka fekeraan ama hoos ha usii maaragtay yareeyaan oo jifooyin iyo hoos ha loo sii gale waxaan isleeyahay waxaynu haysanaa wax inoo diyaarsan oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ina waafajiyo zakada inay dad kale inta wada dhalatay ama ishayb xigtaa inay iska ururiyaan oo deetana intooda fuqarada ay siiyaan oo si nidaamsan loo sameeyo oo system loo sameeyo, wax weyn baan isleeyahay baa lagu gaari karaa. Waa waxaynu haysanno, waa awood aynu leenahay. Xagga xun baa inta badan looga faa'iidaystaa qabiilka waa meelaha looga faa'iidaysan karo zakadu bay ka mid tahay, faqrigana ummadda lagaga saari karo. Waxaa waddankeenna runtii dee ka jira miskiin kalkaallo, waa aragteenoo xaafado badan baa miskiin kalkaal leh. Miskiin kalkaalladaasi runtii wax badan bay qabtaan, ummad badan baa ku nool oo ku asturan miskiin kalkaallada, oo laga yaabo in bishii maaragtay ugu yaraan dee qofku raashinkii xaafaddu cunaya wax ka mida runtii inay helaan.
Marka waa nooc ka mida takaafulkii iyo tacaawunkii oo maarata haddii markaa la sii weyneeyo, la sii wanaajiyo oo la nidaamiyo, wax weyn baynu wada qabsan karnaa. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu faqriga ummaddeenna ka nabadgeliyo Ilahay subxana wa tacaala iyo nafaheennaba. Ilahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu amniga iyo ammaanka aynu haysanno Allah subxana wa tacaala inoo adkeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maciishadda Ilahay subxana wa tacaala inoo furfuro oo maciishad wanaagsan iyo nolol wanaagsan Ilahay subxana wa tacala ummadda ku nooleeyo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa diinteenna Allah subxana wa tacaala inuu inoo ilaaliyo, adduunyadeennana Allah subxana wa tacaala inoo ilaaliyo, adduunyada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu nooleeyo wanaag iyo markaa badhaadhe, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa waxa weeyaan wanaag inagu siiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar, wsala allahuma cala sayidina muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalama.